Waa mahadsan yahay saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan Caynte. Runtii keliya waxaan annaga aan samayn doonaa waa faahfaahin dheeraada. Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaan wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh baca iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaajo Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacowday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ee ka dhammaan. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meyd ku dhintay badaha oo laga inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadiyaan qaarkood. In xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama waxay tirahdaa annaasu calaa diini, madaxtooyadii oo ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idiin keenay, laakiin amnigaasaa idiin keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoor oo aad inaad lacag kusoo furata ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa hesho. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha dabka shidi lahayd? Soo ma aha baasiinkii sii ololin lahaa colaadda sii? Muwaadinka markuu arko qaban ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiil kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo Iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahaa, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynaya. Iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada. Diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kelma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorasho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Nadaara, ayaa kulan muhiima kula yeeshay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo kulankaasi oo ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka dowladda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Kulankan oo ahaa mid si heersaraa loo soo agaasima ayaa waxaa wasiirka ku weelinaya agaasimaha waaxda qurbajoogta Soomaaliyeed Ibraahim Guure iyo la taliyo sare oo ka tirsan waaxda qurbajoogta Cabdisalaan, safiir ku-xigeenka safaaradda ahna sihayaha safaaradda Mudane Ismaaciil Cabdalle Soomane, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Ujeedada kulankan ayaa ahaa in la dhageysto tabashooyinka, tallaabooyinka iyo aragtiyada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika si looga faa'iideysto qorshayaashooda amni iyo horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay siyaasadeeda arrimaha dibadda. Wasiir ku-xigeenka ayaa si gaara ula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro, ganacsato, culumowdiin, iyadoo qayb kasta ay soo bandhigtay aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay caqabadaha ay la kulmaan qurbaha. Intii uu socda kulankan ayaa martidii kasoo qayb gasha lana kulmay wasiirka iyo wafdigiisa waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo midnimada, halka haweenka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala kulankan ay muujiyeen in kaalintooda hogaamineed la siiyo, iyadoo dhallinyaraduna ay diiradda saareen fursadaha shaqo iyo waxbarasho, halka ganacsataduna ay ka hadleen caqabadaha ganacsi sida ay dowladda ugu taageeri karto maalgashiga. Culimada ayaa dhankooda ku booriyey in la xoojiyo akhlaaqda iyo wacyigelinta bulshada. Wasiir ku-xigeenka ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed siday uga go-an tahay taageeridda dalkooda hooyo, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso xiriirka ay la leedahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka, iyadoo la mideeyo liskuna duubo qurbajoogta Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in tillaabooyinka iyo aragtida loo soo jeediyo kulankan lagu dari doono qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka dhow iyo kan fog. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay jaaliyadaha dibadda, islamarkaana ay ka qaybgeliso horumarinta iyo amniga dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdigiisa oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafa dalka Koonfur Afrika ayaa tan iyo markii ay yimaadeen waxay wadeen kulamo isdaba faraxsane. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, dalka Koonfur Afrika.